Munaasabadan oo ay soo agaasimeen dhalinyarada beesha Bagadi laguna soo dhoweynayay gudoomiyaha cusub ee degmada Awdheegle Liibaan Cabdulqaadir Mayow ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaana munaasabada ka soo qaybgalay odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka, xildhibaanada baarlamaanka federaalka ku matala beeshan iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Dhammaanba dadkii halkan ka hadlay ayaa soo dhoweeyey magacaabista gudoomiyaha cusub ee degmada Awdheegle, iyagoona gudoomiyuhu kula dardaarmay in si cadaalada ugu shaqeeyo bulshada ku nool degmada. Ugu horreyn waxaa munaasabadan furay Ibraahim Xasan Xuseen Ibraahim Bagadow oo ka mid ah qabanqaabayaasha xafladan.
Anigoo ku hadlaayo dhammaan dhallinyarada beelweynta Begedi, saddexda qodob waxay kala yihiin: qodobka koowaad, horta inaad ka shaqaysid isdhexgalka bulshada beelweynta Begedi, maadaama adiga guddoomiyaha degmada aad tahay. Qodobka labaad, waxaan rabnaa inaad noqotid ruux u furan albaabkiisa guud ahaan dadka beelweynta Begedi u dhashay oo dhan, adigoon oon maxaa la jiraa si aan ruuxna soo dhaweysanin, ruuxna aadan fogeyneynin, si cadaalad ah wada siman aad usoo wada dhaweysid oo albaabkaada ugu furnaado. Soo qabanqaabiyeen waxaa si gaara oo ugu xusayaa qurba joogeynii Sakariya Maxamed Shariif oo ku bixiyey juhdi iyo maxaa la jiraa si qarash intaba ku bixiyey si xafladan ay u taabagali laheyd oo loogu soo dhaweyn lahaa guddoomiyaha cusub oo degmada Awdheegle.
Waxaa kaloo halkan ka salaamaya xildhibaanadeeda quruxda badan. Waxaan leeyahay xildhibaana soo dhowaada. Xildhibaankayga Cali Maxamed Begedi, xildhibaana waa ku salaamay dhammaantiina marti sharafta. Waa soo gabagabaynayaa insha Allah. Mas-uula waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo guddoomiye, soo dhawow insha Allah. Waxaan kaaga fadhinaa waxqabad muuqdo oo la taabo kara insha Allah.
Sidoo kale waxaa goobtan ka hadlay odayaasha dhaqanka degmada Awdheegle, iyagoona gudoomiyaha cusub ee degmada u ballan qaaday inay kala shaqayn doonaan horumarinta degmada.
Haddii la magacaab taladiisu sii lay, laakiinse un odaya ana wali huwan ninki kooye wali dareegnin sheegaane. Tan kale lamaad, Ilaahay haddii dhoo hilkaa gorobka Allah kiila gala, warka ma badiyaaw, aad iyo aada kiin soo dhawaayaane wana kiila shaqeeyaane si aan iil atad saddexdaasey waba gasaareena aad magacaawa leey liiwaan haddii degmidaas liiwaana sanadkaan fidhin wasalaam.
Waa nin karti badan, awood leh oo degmadaasna u qalmo waayo. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Sidii ninkan iga horeeyey ka dhawaajiyey, waa nin u siman, u siman beeshiisa u siman waayo.
Macaawinadan Afgoyli ka qaadado waay, walka iska dhaaf ti Awdheegle Afgoyli ka qaadado waay. Macnaa taas ma sheenase, macnaa maamul rasmi ah ma jiro. Hadgeeg alxamdulilah Ilaahay adikii nasiibi, alxamdulilah unan kii raasagna 100% kii raasagna may fadaane inaa adina shaqe oo shaqeyntii una kili shaqeeyaan ma ko geed galaan. Qof bini aadan aad faguu kortan ma jiro. Macnaha bulshada dhexdiya inaa kala takoortan ma baahanyo, inaa kulli iski wado dhalinyarada ma alla Ilaahay meelshaano inaa oo macnaha nin walba walaajegsanin afka booso malkunku baahanyo deeg Ilaaha biye.
Liibaan Cabdulqaadir Mayow, gudoomiyaha cusub ee degmada Awdheegle ahna duqa magaalada, ayaa dhankiisa qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada ka dalbaday in ay kala shaqeeyaan howlaha horyaala.
Waxaa loo baahan yahay inaad garab istaaga dhaba ii muujisaan, aysan ahayn wixiinu aysan noqon wax laablakac ah. Waxaana dhibay waxa waaye hal maalina laysku imaanaa, qof walba wuxuu jecel yahay rabitaankiisu ka shaqaynaa, kadib teeda tuug ma aragtay ma arkin. Inaa arrintaas iyada iga daysaan aan idinka codsanayaa oo si dhabaa ii garab istaagtaan. Meeshaasi shaqo fiicana laga qabanaa. Bagadi waa bagadi un. Ninkii nin jeclaysi ku talageli lahaayow candhuuftaada dib u laq. Intaasaa idin leeyahay.
Xildhibaan Maxamuud Sheekh Maaxi oo ka tirsan baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhankiisa goobtan ka hadlay.
Sidoo kaleeto waxaa ku garab taagan xildhibaano oo saameyn ku leh maanta Soomaaliya, Mr. Calbagadi iyo Waliid. Way kasoo dhalaali doonaan dhismaha iyo jidka. Iska dhaaf inay wasaaradda ay la hadlaan, kuwa huwa dadkan si dhab ah hadda ku garab istaageen, arkeen inay u baahan tahay degmadaas nin Liibaan oo kale ah, ayna kasoo dhalaaleen. Aad ayaan u hambalyeynayaa Mr. Cali saaxiibkayga iyo Mr. Waliid.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadan ka hadlay xildhibaan Maxamed Yuusuf Xasan Waliid iyo xildhibaan Cali Maxamed Sheekh Xasan Cali Bagadi, iyagoona sheegay in gudoomiyaha cusub ee degmada Awdheegle ay kala shaqayn doonaan horumarinta degmada.
Dadka ku nool degmadana ka dalbaday in ay ka shaqeeyaan midnimada.
Oo waxaa loo baahan yahay isku duubni in isku xirnaado. Dadku waa dad ehela eesin iyo qaraabaa la wada yahay, ma aha in la kala firdhisnaado. Begedi waa mid, ma aha cidaa timid iyo cidaa maqnaatay iyo cidaa kan ah iyo reer Qasax iyo reer Quracaa maqan lama rabo. Waxaa loo baahan yahay si united ah. Annaga haddaan midoowno, dunidana wax waan la qabsanaynaa, Soomaalidana wax waan la qabsan karnaa. Maasan tihiin walaalayaal, midownimadaas in la midoobo ayaa mataqaanaa aan ku baraarujinayaa, hana layska warhaayo. Annagana hadda waxaan rabnaa degmadaas bilicdeeda iyo horumarkeeda inaan ka shaqeyno. Uma baahani tafaraaruq iyo kala baxsanaan iyo kanaa hebel ah iyo kanaa hebel ah, uma baahani. Annaga begadinimadaaba nagu yar baaban filaynaa.
Degmada markaad ganacsataan leenahay, dad ganacsataan leenahay, adduunku qaaraan wax la dhahaa jira, adduunyada dhan qaaraan ay ku dhisan tahay. Dadka hadday wax isku daraan waxbay qabsan karaan. Dal la dhahay Eritrea hal oo macaawin adduunka ma siiyaan, weliba cunqabateenaa saaran dadkeeda. Nin kasta $1 laga, $1 lacag miya bishii $1? Hal halkaas doolar inta la isku daro ayaa ciidamada mushaar loogu dhigaa ayaa dalkaas uu ku nool yahay. Niman yahow, haddii la rabo degmadaas in leyrka loo shido, ninkan dhalinyarada ah karti badan aan ku tuhmaya. Ilaahayna waxaan ka rajeynaa within 6 bilood gudahood, bishii lixaad Juun, magaaladaas Awdheegle inay magaalo kale noqon doonto haddii Ilahay yidhahdo, insha Allahu tacaala. Waxaa kuu soo hartay dalka la yidhaahdo Maraykanka, adduunka dalalka ugu quwadda weyn ugu horeeya ayuu ku jiraa. Maraykan wuxuu Maraykan ku noqday oo adduunka ugu sareeya mataqaanaan? Ninka madow, ninka cad, ka dheer, ka gaaban, ka buuran, kan caatada, they are all Americans. Cunuga haweenka markuu dhasho waxaa lagu barbaariyaa "You are American and America first, America number one ah." Adina Americana taa lagu barbaarinaya. That's why America ay ku horumartay. Marka annaga marka haddaan rabno degmadaas inay horumarto, waa isnaqaanaa. Intaan iska dhaafno ishoosaasin iyo waxaas sheekaa la dhahaa, waa shimbirow heesaa la meel lagu gaaraya ma laha. Degmadaas waxay degmo ku noqon kartaa anigii Maxamed Yuusuf shaqaalaan nahay, shaqaalaan idiin nahay, waa gar sooma? Wixii la inoo diro waa qabanaynaa. Odayaasha dhaqanka shaqaa saaran, siyaasiyiinta shaqaa saaran, ganacsatada shaqaa saaran, dhalinyarada shaqaa saaran. Dadka xataa dhalinyarada waxaa nagu jirta oo saxaafadii waxaan baratay intay meesha tagaan degmada documentary fiican iyo wax qurux badan iyo image qurux badan intay kasoo sameeyaan, adduunyada kale dadka intay u bandhigaan xataa way iibin karaan. Ganacsatada intay lacag isku daraan, ninkan hataa mishaar looma hayo. Haddii $1000 bisha at least hataa loo qoro oo qofkiiba hataa laba laba dollar lagu qoro, ninkaas mishaar ay noqon, asna waa kuu shaqeynaa. Hadduu xumaadana kuwii hore meeshay maraan maraa asna. Meesha degmada Awdheegle waay maahan qof kastoo adinka idin ka mid ah guddoomiye ka naqan kara. Marka walaalayaalow, waxaan rabnaa begedi begediyaa la dhahaa. Waxaa la yidhi ismuurtoy ha ishalaynina, ismuurtoy ha ishalaynina. Wallaahanaan ishurayn, albaabadeena guryaheena isku soo horjeeda. Waqti le kaa dhammaana ma ahane. Better to accept each other, in la is aqbalaa roon, in hee la is aqbalaa roon.
Ibraahim Maxamed Mayow, Muqdisho.